Agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo uu wehelinayo maayarka dowladda hoose degmada Boorama ayaa maanta kormeer shaqo kusoo maray mashaariicda isku dhafka ah ee JPLG ay wada wadaan dowladda dhexe, dowladda hoose iyo shan hay-adood oo caalamiya. Maayarka magaalada Boorama ayaa intii uu kormeerkan ku jiray waxa uu warbixin kooban ka siiyey howlaha haatan ka socda magaalada Boorama.
Haddana waxaanu ku dadaalaynaa inaanu ku dhammayno inaan intaanu sanadku dhammaansin mashruuca 12-ka 2012-ka ee hadda budget plankiisa iyo work plankiisa Uganda lagu soo ansixiyey, sida ay u bilaabmi lahaynoo prioritizationkiisa inuu samaysan yahay, wixii la qabanayeyna horey aanu ugu gudbinay wasaaradda iyo hay-adaha shaqada nala wada. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu dedejinno kuwii 2011-ka ee tani ka mid tahay iyo waddooyinka magaaladu, inkastoo mashaariicdan badankooda aanu u qaadanay inay noqdaan kuwo isku socodka dadka iyo magaalaynta iyo kobcinta dhaqaalaha intaba ay wax ka tarayaan. Aanu waddooyin u bedelay sidaad horeba ugu soo aragteen magaalada gudaheeda. Kuwa dambana 12-kana aanu ka dhigayno kuwo xagga isboortiga iyo dhallinyarta u badan, garoomo kubadeed, kuwo baaskid iyo kuwo dadku ku shiraan iyo kuwa kalena u badan yihiin. Kolley waa mashaariic saa isku miisaaman si aanu waxaanaanu u gaajaysannahay meelo dhallinyartu ay ku kala faalasho. Sidaa darteed waxaanu dadejinaynaa kuwa.
Sidoo kale waxaa isna halkaa mahadnaq uga soo jeediyey sida ay dowladda hoose ee magaalada Boorama ay u wado howlahan agaasimaha howlaha guud guryeynta Somaliland.
Biniaadmiguna hadduu sidaa wax u qabsanayo, waxii loogu deeqo sidaa loo qabsanayo, loogu dhiiranayo, horumarin baynu gaaraynaa badan. Wax walba waxa la yidhi Soomaalida waxay yidhahdaan, fud la tuuray ma soo noqdo. Adinka dhagaxaa ka tuurta meesha soo noqon maayo, dee wuxuu ku dhacayaa meeshiisa. Shaqo kasta oo la qabtaa, kasta ha la egaatay, waa wax waddanka kordhaya weeyaan. Waxaanu aad boorinayna oonu aad ugu mahadnaqaynaa kale war ayagana qoladan ILO-da ama JPLG-ga programkoodan.
Si kastaba ahaatee, agaasimaha howlaha guud iyo guryeynta Somaliland waa booqashadii afraad ee uu ku yimaado magaalada Boorama, taas oo uu u kuurgalayo shaqooyinka ay dowladda hoose qabato. Jaabir Cali Cumar, Somaliland Space Channel TV, Boorama.